Dowladda UK ayaa maanta bilaabaysa raafka muhaajiriinta loo tarxiilayo dal ku yaala qaaradda Afrika. Muhaajiriinta sharci darrada kusoo galaya dalka Britain ayaa la filayaa in lasoo qabqabto muddo toddobaadyo ah, iyadoo loo diyaar garoobayo dulimaadyadii ugu horreeyay muhaajiriintaas looga deji lahaa dalka Ruwanda. Wargeysyada dalkaasi UK ayaa waxay qoreen in maanta oo Isniin ah laga bilaabi doono howlgalka dadka muhaajiriinta sharci darrada ah loogu gudbi lahaa xarumaha dadka lagu hayo. Xafiiska arrimaha gudaha ee dalka UK ayaa sheegay in la galayo wejigii ugu dambeeyay ee howlgalkaasi. Ayaa sheegay in lagu wargeliyey in maanta oo Isniin ah la bilaabayo howlgalka qabashada muhaajiriinta loo tarxiili doono dalka Ruwanda. Qareenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in uu rajeynaya in maalmaha soo socdo la arki doono kacdoonka dhabaha guud ahaan dalka UK. Dibadbaxayaasha wadooyinka ee looga soo horjeedo raafka muhaajiriinta sharci darrada kusoo galaya dalka Britain ayaa waxay dalkaasi ka dhaceen 2021kii, iyadoo xilligaasi ay boqolaal qof oo jidka ka xireen gaadiidka waaxda socdaalka, iyadoo laga hortagay in si qasaba lagu kaxeeyo dadka dalkaasi nabadgelyada usoo doontay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain wuxuu sheegay in duulimaadkii ugu horreeyey ee dadka muhaajiriinta sharci darrada ah ee loo tarxiilaya dalka Ruwanda oo bilaabo doono muddo 10 ilaa 12 isbuuc ah. Docda kale, bilowgii toddobaadkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalkaasi Britain ayaa wuxuu sheegay inay kordheen tirada dadka soo galaya dalka UK. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa habeen hore sheegay wareysi qaasa uu siiyey TV dalkaasi ku yaala, wuxuu sheegay inuu diiradda saarayo UK iyo sugidda amnigeeda xuduudaha.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?